So waxaa ku dhaha wadnaha waxay dhahoy naynay naynay, zaaid aa u cabsanooya, zaaid zaaid zaaid, xad dhaaf, yani xadkay inaan dhaafay dhaafay dhaafay, laakiin waa is adkeynaya, fahantiin? So guys, iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay ii fududeeyo inta ii harsan. Yaa ducadiina waxaa mar waliba muhiimay ii tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod waana wanaagsan, saaxiibayaal. Waa aniga markan igala soo laabtay video kale cusub. Please deeta marka ugu horeysa channelkaa soo horbaxa, ka codsanaya inaad saartid like-ta, subscribe-ka, share-kii, commentigina naga ilaawin sida quruxda badan ay u soo dayeyseen last video aa soo dhigaayo. Aad iyo aadaan iga mahadcelinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan, si wanaagsan ay igala soo duceyseen. Ilaahay ducadiina waa ii aqbalay. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay yaa ii fududeeyo inta ii harsanee. So saan ii sheegay maalin Sabdiga in aan leeyahay isbitaalka. So waa tegay, alxamdulilah, wax dhib ahna mala soo sheegin, laakiin sidaan ii sheegay oo Sabdigaa go-aan la qaadanaa igu dhahay. So waxaa lagu dhahay waa lagaa foolinaa. Ani weli wiiga oo maxaa la dhahaa 36aad aa ku jiraa. Waxaa la dhahaye hal isbuuc kadib, isbuuca 37aad aa lagaa foolinaa insha Allah, hal isbuuc kadib. So saan ii sheegay, anigana insha Allah wax foolis ah anoon gelin iyo wax waxaa ku dhaha khaliin ah aa raba biidni Illaahi alkariim inuu Ilaahay dabiici igu kala keeno. So waxaa dhici karta intii waqtigaas la gaarinbo inuu si nabad ah Ilaahay noogu kala keeno ani babyga. Wuxuu Ilaahay qorano woo dhacaa mar waliba. So marka ducadiina weli waa usii baahanahay. So iisoo duceeya in badan, in badan, in badan. Duco duceya, duco fara badan yaa iska soo duceeya, guys. So aniga Naadir saan ii sheegay foolisaa ku dhalay, asigana waxaa dhalay isbuuca 36aad saa jeclahay ii baryo. Khaalid waxaa dhalay isbuuca oo maxaa waaye 35aad iyo 5 beri. So babyga ma ogi, laakiin Ilaahay waxaa waa meesha khayr qabta, Ilaahana waafajiyo. Laakiin waxaa go-aankeyga ah in aan sugo. So dhakhtaradana waa la wadaagay. Isbitaalka ka number one waxaa ula socda waxaa waaye isbitaal ahaan markii laga soo tago, dhakhtarada la socdo waa dhakhtarada si fiican maxaa la dhahaa isku fahanay, si fiican isku naqaano. Dhakhtarada waxaa waaye waqti kasto aa heli karo, anoo gurigeyga jooga, haddaa wax yar aa isku arko, telefoon aan ka wacanay, dhahay waxaana isku arkay, iidan ihagayso idhees waxaas waxaas sameey mise kaale ii imaawo aa ku arko. So dhakhtaradaas ahaanteeda aa ugu socdaa. Ma ahe isbitaalo badan Xamar way buuxaan. So hadda mathalan isbitaalkan cusub, I think maxaa la dhahaa Hodan. Hodan aabaheen xataa wuxuu ku qalbisamaay Hodan in lahaa umaleyna. Cabdiqaasin uu ku yaalaa, wuu cusub yahay, hadda dhawaa la furay. Inaa ku dhalo xagga uu rabay, laakiin aniga saan ii sheegay dhakhtaradda yani aan ka ahaa karin. So waxaa rajeynaa marka inuu Ilaahay yaasaa rabo oo iiga dhigo. Ininkan iisoo duceeya. Saan ii sheegayna se iigu soo dhexeenna waxaa waaye hal isbuuc kadib waa ku foolineynaa, laakiin ani waxaan taaganaa no, because Naadir liga fooliyey, fooldho Naadir oo dabiici ah ma ii imaanin. So xoog lagu keena la ahayd. Baby Khaalid khaliinaa ku dhalay. Babygan insha Allah waxaa rajeynaa yani dabiici dabiici inaan ku dhalo oo wax ii dhibo Ilaahay ma i tuso. So waxaa ku dhaha wadnaha waxay dhahoy naynay naynay, zaaid aa u cabsanooya, zaaid zaaid zaaid, xad dhaaf, yani xadkay inaan dhaafay dhaafay dhaafay, laakiin waa is adkeynaya, fahantiin? So guys, iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay ii fududeeyo inta ii harsan. Yaa ducadiina waxaa mar waliba muhiimay ii tahay. Xoog xoogaan ii jeclahay. Gabdhaha isoo raadinaya salow maxaa lagu soo dhaa maanta. Wallahi maanta isbitaalka imaada video nii soo duubooya. So gabdho badan Snapchatka fariimo liigu soo reebay, WhatsAppka, hay Salwo, maxaa lagu soo dhahay? Yani wallahi familkeygaa tihiin, subxaan Allah. So sidaa hooyaday iyo walaalaheyga fariimaha ugu qoraa dhaha sanaa lii soo dhahay, idinkale kadalik wax aad dhaantiin Ilaahay abuurta ma laha. So xoog xoogaan ii jeclaa insha Allah videoan meel dheer, meel dheer, meel dheer loo gaarsiiya.
Waxaa waaye alaha nala soo gaarteen, aad iyo aadaan iga mahad celinaa. Codkeygan waxaa rajaa inuu fasiix yahay. Soo daaqadihii way noo furan yihiin, kuleel aa jira, guys. Oh my God, anaga ilaa hadda haddaan nahay reer Xamar ma qabowsanin. Cirkeen waa is soo xirxiraa un, roob yaraa iskeen tusiyo, kadibna ciao boona dhaha faa'iido loo soo duceyno, Ilaahayna qaboojiyo, roob ya fiican oo kal ilaab ee noo imaada insha Allah. So marka haddaa shanqar gawaari buuqbuuq aa makhluusiin, waan iga raaligelinaa. Mahadsanidin, assalaama, fi amaan illah.